Subxaana watacaala Ilaahay inuu nagu daweeyaan Ilaahay ka rajaynaya. Lacagtaa horena saasay ku tagtay, ninkaasaana qaatay. Marka waxaan ku yidhi maanta war cidda ma aamini maaye, sheekha inaad tustaan sababta taariikh nololeed dheer baa iga soo maray. Ninkaasi xataa $160 baa taleefonkiisa lagu diray. Waxaan ugu dirnay gacanyarihii sheekhaa nahay. Marka 7 beri baa Qur-aanka laydinku saaraya, $60 buu yidhi.
Waxaa isa soo taraya islamarkaana buux dhaafiyey xafiiska guud ee Sheekha Daarul Tooba, Sheekh Rusheeyare, cabashooyin kasoo gaaraya dadyooga ka fog xarunta dhexe Muqdisho uu sheekha ka howlgalo. Dadkan ayaa isugu jira kuwo usoo muraadaya xarunta balse aan garanaynin goobta ay kaga taalo caasimadda Muqdisho, sidaasna ugu kadsoomaan xarumo ku qaraabta magaca sheekha, halka qaarka ay dhacdana inay tilmaan kusoo haleelaan xarunta ka hor looga qaato qarash tiro badan. Sidaasi si la mid ahna waxaa dulman kuwa raba in ay sheekha halkooda kagala soo xiriiraan loogana fuliyo danahooda ku saabsan daawooyin loo diro iyo qur-aansaar online ah. Marin habaabinadaasi joogtada ah ayay kala kulmayaan dalneyda diinta ku qaraabata ee dabadhilifyada u ah mucaaradka sheekha la doonaya duminta iyo dabindaabeynta bulshada had iyo goor kusoo hirinaysa. Waxaana alla mahadi ah shaqadoodii leexsaneed ee baadilka ku socotay ay noqotay mid hareer marsan dhammaan nidaamyadii shacabka Soomaaliyeed ku barteen Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare. Haddii ay ahaan lahayd khidmadaha laga kala qaado bukaanada soo gaaraya xarunta iyo kuwa ka dheerba ee aan imaan karin Muqdisho, gaar ahaan degmada xarunta Daarul Tooba ku taalo ee Dharkiinley.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، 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 السحر.
Abaara 4:30 galabnimo wakhtiga Soomaaliya ayay ahayd markii ay u hanjabeen sheekha shayaadiin kasoo dulhadlaysay gabar Soomaaliyeed oo ku sugnayd dalka Mareykanka, taasoo laga quraaminaya aaladda Zoomka internetka.
Maxaa tahay adigu? Ma il baa tahay, ma sixiraa tahay, ma jin baa tahay? Maxaa tahay adiga?
Kulli waa isku jirnaa.
Shinkiina waa imisa? Jinkiina waa imisa?
Shaqo 15 aan nahay.
Ma 15,000 baa tihiin mise 15 caadi baa tihiin?
15 qof aan nahay, inta kale way baxeen, adaana dhigtay sixir walbaa nala burbursan.
Ma i maqlaysaa? Oryaa, afkaaga laba farsaar. Su-aasha ku weydiiyey keliya iiga jawaab aniga. Ma i maqlaysaa aniga?
Maxaan su-aal jawaaba? Waad iwaashay, waad dhigtay.
15kiina jin baa tihiin, soo maa?
Shaqo.
Ya.
Waa sixir.
Waryaa, waryaa, dhegeyso. 15kiina ma insi baa tihiin mise jinni baa tihiin?
Jinni aan nahnay.
Ma i maqlaysaa? Marka 15kiina ma idinkaa iskiina usoo galay, ma idinku soo dalbaday? Ii kala sheega.
Shaqo waana loo soo dhiibatay walaale, walaasheedaa guuray nala diiday, walaasheed kale guuray nala diiday, ninkeedaa ka furnay, ninkeeda anigaa ka furnay, walaasheed kale guuraa diiday, wayna diiday, walaaleeda gabdho qurux badanaa la dhashtay.
Ma i maqlaysaa aniga? Ma i maqlaysaa aniga? Ma i maqlaysaa?
3 sano waa garoob.
Ma i maqlaysaa? Waryaa, waryaa, ma i maqashaa aniga? Ma i maqashaa aniga?
Waraa ku maqlaa.
Meeqa jinka 15kiina ma sixir baa lidiin soo dhiibay ama qaar ka mid ah sixir loo soo dhiibay?
Afaraa sixir loo soo dhiibay, sheeqo.
Ma i maqlaysaa? Afartiina sixirka keentay. Xaggee laydinkaga soo dhiibay sixirka? Xaggee?
Sheeqo, Kenyana laga soo dhiibay.
Kenya laydinkaga soo dhiibay?
Kenya, Muqdisho.
Haye.
Muqdisho habarteeda anigaa sixir laba, habarteeda ka sixirnay.
Waryaa.
Habarteeda labaa ka sixirnay.
Aawi sixirka laydin soo dhiibay afartiina meeqa sixir wey? Meeqa sixira laydin soo dhiibay?
Hala sheeqo, 15 sixir ahaayeen. Af adaa inta kale burburistay, Alla ku qaaday ku dhima ilaah gubad.
Maxaa ku jira hadda? Hadda maxaa ku jira sixir?
Ayada dhiig ka shubnay, dhiig ayada ka shubnay, hooyadeeda u talgalnay inay ku dhimato hooyada, waayo aday kuu soo wadaa Muqdisho, hooyada usoo socotaa, waayo kuu keenaysa aday.
Ma i maqlaysaa aniga?
Hooyada inay ku dhimato dhiiga u sameeyey.
Ma i maqlaysaa aniga? Aniga ma i maqlaysaa?
War waa ku maq.
Aaway hadda sixirada hadda samaysan ee gabadhan aad ku dhibaateynayso? Maxay ka kala samaysan yihiin? Ii sheeg.
Sheeqo, dhiig waaye.
Dhiigga dhegeyso, Waryaa dhegeyso, waryaa, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso aniga.
Gurigooda xataa waan gubnay, gurigooda maalin hore anigaa gubnay, laakiin Adeerkeeda shayddaanku iska naaray guriga.
Xagga ku yaala? Xagga ku yaala guriga?
Inaan ku dhintaa rabnay inaan gurigooda waan gubnay.
Xagga ku yaala guriga aa gubteen? Xagga ku yaala?
Waa kanaa gurigooda, aniga inaan gubnaa rabnay.
Waryaa.
Meesha kuleysada wax u gelinay.
Waryaa, afkaa qabo.
Inaan kasoo jarnaa u gelinay.
Aawi dhiigga? Dhiigga ma saydhiseen mise weel baad ku soo shubteen?
Sheeqoo qajacleeyaa dhiig iyo kaadi iyo baraanbaraan dilnay iyo maxaa lahaa sinyeeri, laba sinyeeri iyo laba kii kale oo bire rabnay. Hooyadeed baasaboorkeeda la sugeyn inaan ku shubnaa rabnay hooyadeed.
Aawi hadda?
Aday ku walata.
Aawi hadda? Aawi hadda dhiiggii iyo wixii? Aawi oo qajaclaha lagu shubay? Aawi, aawi, xagga u yaallaa?
Cabdullaahi maanta maxaa haysaa?
Xagga u yaallaa?
Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi.
Waryaa.
Inkaara ku dhacday.
Waryaa.
Waradaas.
Waryaa, nala hadal. Waryaa, waryaa, nala hadal. Waryaa, waa kuu dane, nala hadal.
War waan kula hadlaa, waad i dhigtay.
Caaga qajaclaha dhiigga ku jira ma guriga dhinac ka dhigtay? Waryaa, nala hadal.
Waxaa
Aawi sixirka? Xaggee gelisay? Xaggee gelisay sixirka?
Sheeqo, boorsada hooyadada gille. Hooyadeed maalin hore barkiinta waxaan u gelinay kii kale musbaar, laakiin shaydaanka iska naartay.
Waryaa, waryaa, aniga hadal badan ma doonayo, hadal badan ma doonayo, hadal badan ma doonayo, aniga hadal badan ma doonayo. May maqlaysaa? Yahuud, yahuud ku dhalay, may maqlaysaa waryaa?
War waan ku maqlaa.
Istaaji, istaaji gabadha, dhaqso boorsada geey, istaaji, dhaqso bobsi yahuudiyow.
Alla ballan waaye, faamilkiina qof ka mid inaan sixir u sameeyo, dhakhtarkayga ayada burburisa, Ilaahay ku qaadi Allah.
Waryaa, waxba, waryaa, waxba nagama qaadi kartid, istaag. Yahuud, yahuud ku dhalay, istaag.
Aniga dhintay, sixir walba ida burbursay. Walaalaheeda sixir weynibta waa ka baxa, laakiin walaalaheeda u dambeeya waa sixir. Hooyadeeda haddaan waali weynin anigu Muqdisho kuwa Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, inkaan ku dhacday.
Ogow, Maraykankan inaan kuugu iman doono, ogow shaydaan. Waryaa sixroolayow, Maraykanka inaan kuugu iman doono, la soc. Soo saar bobsi, soo saar.
Habar sixir
Soo saar, soo saar de bobsi.
Hooyadeed naftay keenta, hooyadeed naftay, hooyada naftay anoo jooga gabdhaha sidee loo guursani karaa? Waryaa ishe.
Waryaa, soo saar, waryaa, sixirka soo saar, boorsada ka soo saar, waryaa, sixir soo saar, bobsi soo saar.
Laakiin ma ida deyn sheeqo, ma ida deyn sidaan.
Waryaa, soo saar, waryaa, sixir, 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 sixir.
Anigaa ku dhacda waxaad igurtay.
Soo bix, soo bix bobsi.
Alla waa ila cadaabtay, alla ku cadaab.
Ka soo saar boorsada. Aawi, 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 soo qabo waryaa, zoom dheh, soo qabo.
Hadaa sheeqo biyo.
Dhig dhulka waryaa. Aawi, gacanta ku qabo. Aawi shaydaanka? Aawi shaydaanka? Aawi, u dhiib gacanta, usoo war kaamirada ku aado walaal.
Waata dhegteeda ayadaa ka soo bixinay. Dhegteeda waa anaga taxsan xasuustiinaa fakinaa rabnay.
Waryaa, soo war kaamirada ku aado walaal, ayadoo dhan kaamirada ku aado, ayadoo qashinka haysa.
Waan ku hayaa, waan ku hayaa. Dhageeda hees.
Aawi waryaa, dhiiga aawi? Aawi dhiiga? Dhiiga aawi?
Waaka, waaka gacanta. Waa kana allani.
Maxaa kaloo ku jira guriga?
Laakiin Soomaali.
Guriga maxaa kaloo ku jira?
Ala sheeqa waa umama BCC gaaja heese.
Waryaa, maxaa kaloo ku jira guriga?
Alla dad islaan soo matihiina BC waa dhintay.
Waryaa, maxaa kaloo ku jira guriga? Maxaa kale? Maxaa kale?
Alla BC hadee BC waa dhuntay.
Wallahi waa ku dhimanaysaa iyo bilaahi tallah. Maxaa kaloo ku jira guriga?
Maxaa kartaa wixii ku jiro? Maanadayaan kastoo ku soo saar.
Soo saar waxa ku jira o dhan, soo saar, soo saar, soo saar.
Sheeqo laakiin ma sheegaa laakiin nidaam staas.
Waryaa, soo saar.
Anagu way dhibaye.
Soo saar. Maxaa kaloo soo bixinaysaa?
Walaasha shil u gaari u gelino musbaara iyo waxaa u ginteeyaan miyaarada.
Soo qaad, soo qaad, soo qaad, soo qaad. Malagaagii baa galay.
Way dhiba sheeqanaa.
Haye, soo saar bobsi. Guriga hal kagama hari karto, hal, hal, hal kuma reebi karto. Soo saar bobsi.
سحر.
Allah ilaa sixirkiina daaway dhibayaan oo wareeriyaa meel.
Babsi waryaa, babsi, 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 babsi.
Billahi min ashaytaan rajiim. Nayaa shaydaanka. Subxaan Allah. Gurigooda anagaa gubni maalin hore. Allah anigaa dhintay.
Aye, soo bixi.
Shaydaanka ayda naarin sidata.
Subxaan Allah. Ku aadi walaal kaamirada.
Waan ku hayaa, waan ku hayaa. Waa kuwa waxanay soo saartay.
Aaw wixii soo saarta? Aaw tus.
Waa kuwa katimay ka soo saartay meesha cuntada lagu kululeysto.
Aye, soo saar, soo saar, soo saar, bobsi. Hal qashin ugama hari karti guriga.
Walla way dhammaadeen seeqa inta kale guriga walaasheedaa gelin, walaasheed jil inay gashaan gabartan anagaa shil gelinay, dhaqtar walba baa la geeyey, maskaxda anagaa ka fadhin adaa nala saartay.
Aye, soo bixi waryaa, waxa guriga ku jiro o dhan soo saar, bobsi.
Allah sheekh, waa kuwa biinaa ku jira laakiin hadda.
Soo saar biinka, soo saar.
Subxaan Allah.
Laakiin calooshaa u gelinay nala taa laakiin.
Maxaa caloosha u geliseen?
Maya, surwaalkeedaa u gelinay.
Soo siibdee.
Lama ila daysid.
Soo siib waryaa.
Allah ma soo saari kari.
Soo bixi.
Sixir, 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 sixir. Soo saar, bobsi.
Alla waana gubtay, balaayo ku gubtay. Walaashaas may guurka nala aqbasho, maxay noo diidan tahay anaga? Walaasha, walaalaheeda qurux badaniin, way qurux badaniin, way cad yihiin, waa ciidan.
Waryaa, soo saar baan ku yidhi. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Ma soo saartay?
Soo saar.
Ma soo saartay walaal biinka? Ma soo saartay?
Alla Sheekh Cabdullaahi ku necbiya waa ibishishay.
Waryaa, ma soo saartay biinka? Waryaa, ma soo saartay biinka?
Way soo bixiyeen.
Soo saar waxa ku jiro oo dhan, soo saar, bobsi.
Soo saaray markaas dhiiga cayda kuma dhac anaga dhiiga waaga dhiigeeda anagaa kasoo miir hooyadeeda u talgala. Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, inkaan ku dhacda Ilaahay ku bari. Sheekh Cabdullaahi maxay u waalatee?
Waryaa, mi maqlaysaani? Gabadha yaa sixra? Ma nin baa sixra mise naag baa sixirta horta?
Sheekho, naagaas sixireen.
Maxaa u sixirteen?
15 naagaas sixiradeen.
Maxaa loo sixir? Maxaa u sixirteen? Maxaa u sixirteen? Ii sheega.
Sheekho, markii hore hooyadeed ilmaheeda way soo korsatay, ninkeeda lacag ma weydiisato, ilmaheeda ayadaa korsataa, iyadaa u shaqayni jirtay, ilmaheeda waxbarashay geysatay. Gabdhaheeda waa gabdha cadcadoo qurux badan, aan ku guursanaa dhaana wayna diidaan aan ku gabdha gabarteeda anagaa guurka ka diidan.
Waryaa, idinka horta ma niman baa tihi mise naagaa tihiin? Kuwiina gabadha sixray ma niman baa tihi mise naago?
Sheekho, qaar waa niman, qaarna waa naago.
Meeqa sanay dhibaataysneed gabadhan? Meeqa sano?
Sheekho, aan horta haddaan iskugaa sheego, maalintay dhalatay ilaa hadda maanta 19 jir ee anagaa anaa ku jira, waayo gabartan tima bis oo qurux badan ee leedahay. Habarteed sidii oo kale, habarteed ana ii sixran tahay, anaa naasirta habarteed Muqdisho joogana anaa sixiray, laakiin cuudu bilaamishadaarjimay ku haysaa qur-aanka maanta dhaaqisan. Sheekh Cabdullahi ayadaa kuu keentay, ayadaa kuu keentay, kuu sixrin, maxay kuu sixrin? Walaasheed inaa isku tinaarne moobeela isku xiriirine, laakiin hooyada shaydaanka habarteed qabtay daanka iska dhaar.
Hadda soo
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa ani? Waryaa, hadalka ba iska daa. May maqlaysaa aniga?
Waa ku maqlaaya, waad idinta laakiin.
Gabadhan hadda xagee xanuunsan? Gabadhan xagee xanuunsan? Ii sheeg.
Sheeqo, maskaxda anaga
Sheekha xidha laga yaabaa isaga maamulka.
Wax ma barani karto, cashir ma dhigani karto, iskuulka ayada akhlaaq u fiican, Soomaalida ayada waa akhlaaq fiicne.
May maqlaysaa aniga? May maqashaa aniga?
Way dabeecad fiican tahay, way wanaagsan, way naxariis.
May maqlaysaa ani? May maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Cabdullaahi waan tagay, Sheekh Cabdullaahi.
Mar dambe lagu arkaya? Mar dambe lagu arkaya?
Maya.
Aaw, ka dhufa gacanta walaal, ka fur xariga, ka dhufa gacanta.
Waa kaasoo taaganhay.
Ka dhufa gacanta, ka dharbax.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa si qoto dheer uga hadlay wararka aan kor idinkugu soo sheegnay ee kasoo gaarayay shacabkii lagu dhacay magaciisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Waxaan Ilahay ugu mahadinaya caza wajalla shaqadan Ilaahay subxaanahu watacaala igu hilaamiyey ee xaqiiqatan ummad badan ee dalka gudihiisa ama dibadiisa jira Ilaahay subxaanahu watacaala igu anfacay baa mahadda iskale. Xaqiiqatan hadda waad maqlayseen shaydaanka halkaa ka cabaadahayay ee xaqiiqatan anin iyo cagajugleynayo. Marka qof maaragtay shaydaan jooga Maraykan iyo anigoo jooga Soomaaliya ee aayaadka Ilaahay, kitaabka Ilahay aan uga adkaaday, xaqiiqatan cagajugleyntiisa waxba noo sheegi maysa annaga. Marka mahaddana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Annagoo halkaa joogna, innagoo kitaabka Ilaahay haysana, aayaadka Ilahay aan kula dagaalamayna, innagoo halkaa joogna inaan kaga adkaano, mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa walaalaha hal fariin inaan u diro, khaasatan dadka qurba joogta ah iyo dadka gobolada jooga ee soo gaari waayay cilaajka. Waxaa soo baxay niman ee aniga magaciyga ku shaqaysanaya. Xaqiiqatan magaalada Muqdisho way ka jirtay, dadka Muqdisho deganna xaqiiqatan laguma khiyaamey karin, maxaa yeelay degmooyinka way kala garanayaan, xarunta degmadii ku taalna way garanayaan. Waxaa loo soo dhigtay dadka gobolada ka imanaya, dadka dibadaha ka imanaya ee raadinaya ee maaragtay xaruntii meelay ku taalo ama degmada ku taalo inaan garanayn. Kuwaabaa la qaldayey. Kuwii ayaga ahana Ilaahay fadligiisii waxaan sameeyey qayb la yidhaahdo travel agency baan sameynay, aan ugu talagalnay qofkii soo dega, lambaradiina aan dhignay Facebooka, ciddii halkan usoo qasada ama usoo muraada si ay noola soo xiriiraan, ayagoo halkaa joogo tikidkooda loo jaro, kadibna airportka loogu aado, kadibna halkan loo keeno. Ee ma aragtaa nimanka khaa'imiinta ee burcadka ah ee tuugada isbaarada dhiganaya inay ka badbaadaan. Alxamdulillah, Ilahay mahdi, way ka badbaadeen. Hadda marka waxaa soo baxay niman kalebaa soo baxay ka shaqaysanaya qaybtii online-ka ah. Waxayna ku shaqaysanayeen magaca Sheekh Rusheeyare ama Sheekh Cabdulaahi Daawle ama Daarutooba Online. Saddexdaas magac bay ku shaqaysanayaan. Xaqiiqatan dad baa $70 laga qaaday, dad baa $160 laga qaaday. Xaqiiqatan anigana dee dadku ay wada garanayaan. Marka waxaan oga digayaa walaalaha gobolada jooga iyo kuwa qurbaha jooga iyo kuwa Muqdisho jooga intaba soo gaaray way xaruntan. Cidda aniga magacayga ku shaqaysanaysa waxaan kaaga digayaa, qofka aad la soo xidhiidhaysid xitaa hadduu Daarutooba joogaa, waa in aad tiraahdaa shiiqa itus, isha ii saar shiiqa. Haddaanan kula hadli karin xitaa anigoo dadka qaabilaya ama anigoo shaqo ku jiro oo dadka u shaqaynaya, qur-aan saaraya, intaba video call, video ka soo wacay tusle shiiqa, taa ha lagugu qanciyo, taa ku qanaca. Laakiin nimanka ku dhahaya shiiqaan la shaqeynaa, shiiqaa xogaya u nahay, shiiq lama arkaayo, annagaa ku diiwaangelinayna, waa barnaamij baa hadda la ii soo sheegay, waana duuban yahay muuqaalkaasna, waan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Niman baa hadda la ii sheegaya Hargeysa jooga ee maaragtay dadka $160 ka qaadanaya ee aniga magaceygana ku qaraabanaya. Marka waxaan leeyahay dadka ayaga waa tuugo, hala iska ilaaliyo. Anigoo ma ihi $160 kama qaado dadka, $70 dadka kama qaado. Inta aniga dadka aan ka qaadana waa la garanayaa, dadka qurba joogta way garanayaan, dadka gobolada jooga way garanayaan, dadka Muqdisho joogana systemkaan ugu shaqeynaya way garanayaan. Marka waxaa Ilaahay mahadi ah dad badan oo maaragtay aniga i dhali kara maanta aniga magaceyga ku shaqaystaan ama ay ku qaraabtaan ama aniga iska kay dhigdhigaan. Xaqiiqatan shaqadan xaqiiqatan ma ahan wax aniga aan iska dhigdhigaya ma ahan, laakiin waa fadli iyo dheeraad Ilaahay isiiyey. Wa ana alfadla biyadi illaah yu'tiihi man yashaa. Fadliga Ilaahay gacantii buu ku jiraa, Ilaahay subxaana wa tacaalana ciduu doono siiyaa. Caddaan kuma xirna, madow kuma xirna, carab kuma xirna, cajam kuma xirna, xabashi kuma xirna, yaraan kuma xirna, weynaan kuma xirna, rag kuma xirna, dumarna kuma xirna. Taa maskaxdaada ha gasho, aayadda maskaxdaadii ha gasho. Marka walaalaha muslimiinta waan oga digaya dadka aniga magacii ku shaqaysanaya, dadka magacii ku shaqaysanaya waan oga digaya, waan kaaga digaya, waan kaaga digaya, waan kaaga digaya walaal. Ciddii horay magacayga ugu qaraabatayna cafis bay iga tahay, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey. Laakiin hadda qof kastoo muslim ah ee daafaha caalamka jooga, keligii aniga qur-aanka dad ma saaro, laakiin waxaa ceeb ah qur-aan saar dadka waa saari kartaa, aqoontaada ku saari kartaa, xirfadaada ku saari kartaa, geesinimadaada ku saari kartaa, laakiin in qof magaciisi aad ku shaqaysato waa xaaraam qatcan, sharciyan ma banaana.
Dhaalim baa tahay, ummadda muslimiinta baad dulminaysaa, xoolahoodana dulmi baad ku qaadanaysaa, dulmi. Marka waxaa kuu dhaantay dulmigaasi in qori aa qaadato, jidka fadhiisato, isbaariista aad noqotaa kuu dhaantay. Marka ummadda muslimiinta waan oga digaya insha Allahu tacaala, cid kastoo anigu magacayga looga qaadanaya lacago, waxaan kaaga digaya inaan lagaaga qaadan. Haddii lagu yidhahdona Sheekh Cabdullaahi waa ku dheh, Sheekh Cabdullahi hadduu mashquulsan yahay xataa kaamirada igu aadi, call video baan kaa soo waca. Hada wabillahi tawfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.